Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee aan aamintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa aqoonsigii Maraykanku siinayay Jamhuuriyadda Somaliland oo war weyn kasoo cusboonaaday. Waxaan idiin hayaa mid ka mid a xildhibaanada sanadka oo madaxdiisa ugu baaqay in danaha amniga qaranka Maraykanka laga horreysiiyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo muuqan idinku jalbeebin doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Mas-uul sare oo u hadlay waxa uu ka hadlay wafdigii dhowaan yimiday magaalada Hargeysa. War cusub oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin hayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta shacbiga Somaliland u diray fariin. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay arrin ka farxinaya muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muxuu yahay? Qaybta dambe ayaan idinku maqashiin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idin hayaa oo idiin soo gudbin doonaa dhankaasi iyo Soomaaliya. Taliyaha ciidamada ugu sarreeya Soomaaliya, General Odowaa, ayaa dul loo qorsheeyay ka badbaaday gaadhigii watay ayay bamba la qaraxday. Haddaba sidee ayay arrintaasi ku dhacday? Waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqan ayaynu dirasi doonaa. Waxaan kaloo milicsan doonaa xaalka Bariga Dhexe oo cakiran, Soomaaliya oo Qatar weerarkii lagu soo qaaday cambaaraysay. Haddaba maxay Soomaaliya arrinkaasi uga gol lahayd? Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerarkaasi cambaareeyey. Waan idiin soo gudbin doonaa xaalka Bariga Dhexe iyo xabad joojintii uu ku dhawaaqay Trump halka ay marayso ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan muuqan idinku jalbeebin doonaa. Anna waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje. Aan ku bilaabe aqoonsiga Maraykanku siinayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo daneynta uu danaynayo ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu yeelanayaa weji cusub oo ka duwan kii sanadihii hore. Mid ka mid ah xildhibaanada sanadka ayaa waxa uu si adag u hadlay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu farfiiqay in wax kasta laga hormariyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay inay ku taallo bogcod muhiima. Waxa uu sheegay islamarkaasina madaxdiisa ugu baaqay inay ka hormariyaan danaha amniga qaranka ee Maraykanka sidii loo aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Ted Cruz ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in marka la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland isla markaasna la gaadhay xilligii la aqoonsan lahaa. Sidoo kale waxa uu xildhibaankan farfiiqay inay mudan tahay in xilligan xidhiidh iskaashi oo weyna la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Sida wargeyska caanka ee Washington Post wariyey, sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda umuuraha dibadda ee Maraykanka oo wargeyskaasi la hadlay waxa uu sheegay in wafdigii dhowaan yimida magaalada Hargeysa uu ahaa wafdi matalaya ee Maraykanka, isla markaasna Maraykanka uu doonayo inuu cilaaqaad sare la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay in wafdigaasi sidii la doonayay usoo indhe-indheeyey Berbera iyo sidoo kale Somalilandba. Sidoo kale waxa uu sheegay wafdigaasi in uu dalalka kala duwan ee geeska oo dhan u maray. Waxaa xusid mudan in madaxdaasi sarsare ee Africom ay tageen dalalka Soomaaliya, sidoo kale Etoobiya, Jabuuti iyo dalal kaleba oo ay sii mareen oo Kenya ku jirto. Hadda Somaliland ayaa isha si weyn loogu hayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shacabka uu u bushaareeyey. Waxa uu sheegay in si weyn loo danaynayo Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna shacabka waxa ugu baaqay inay ilaashadaan waxa ka wada dhexeeya oo ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Ted Cruz oo aqalka sanadka waxa ugu baaqay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Maraykanka oo uu Trump ku jiro in deg deg loo aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna Maraykanku hadda bedka keeno aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Taniyo xilligii ololaha Trump waxaa si weyn isu soo taraysa maalinba maalinta ka dambeysa daneynta Maraykanku daraynayo Jamhuuriyadda Somaliland. Marar kala duwana sida la tabiyey, Maraykanku waxa uu doonayaa inuu soo dego Berbera, halkaas oo uu saldhig weyn ku yeelanayo, inkasta oo ay halis badan tahay inuu halkaasi soo dego sida ay odoraseen dadka u dhuun daloola amniga. Xalay oo kale markii Maraykanku uu weeraray saddex ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Iiraan leedahay oo weliba ah kuwii nucleyeerka ee uu saddex qumbulidood oo waaweyn ku dhuftay saddex kala duwan oo ahaa xarumihii nucleyeerka ee Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inay jawaab deg dega ka bixinayso. Waxay weerartay saldhigyada kala duwan ee Bariga Dhexe ku leeyahay. Qatar ayay si weyn u weerartay, isla markaasna dunidu ka qaylisay. Dadku waxay aaminsan yihiin haddii Iiraan oo kale ama Xuutiyiinta oo kale isqabtaan.
Oo Somaliland saldhig ku yeesho, waxaanu halis ugu jirnaa in weeraro halisana lagu soo qaado, mana haysano qalabkii gantaalada dheereeya ee guuxooda ka dheereeya ee ay leeyihiin Xuutiyiinta iyo Iiraanba aynu iskaga difaaci lahayn. Taasina waxay dan inoogu jirtaa inaynu banaanka ka joogno. Ha yeeshee, Somaliland 33dii sane ee u dambeysay waxay raadinaysay aqoonsi, isla markaasna ilaa iyo hadda may helin hal dal oo aqoonsada. Wasaaradda Umuuraha Dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay geed dheer iyo geed gaamaba u kortay sidii ay aqoonsi u keeni lahayd, islamarkaasina dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqon lahaa mid ka mid ah quruumaha dunida ee sida weyn loo ixtiraamo. Somaliland waxay ku taallaa bugcad istaraatiijiya oo muhiima, siduu maantaba sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu sheegay in Somaliland kalkan aada loo danaynayo. Marka sii horeysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qudhiisu waxa uu goob fagaaraha ka sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu cilaaqaad weyn la yeesho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna Trump ay wada hadleen. Saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta khudbadda uu jeediyey wax yar aan idinku duwa, waa isku soo noqon doonaaye ilaa la dhugta.
Ilaalinta dadkeenna iyo inaynu Somaliland u furno fursadaha fagaarayaasha caalamiga ah ee ka jira Somaliland. Dunidu hadda way danaynaysa. Aynu isku kalsoonaan iyo horusocod iyo hal adayg ku wada shaqayno, ilaashanno danaha inaga dhexeeya, si aynu dadkeenna, dalkeenna Somaliland ugu abuurno nidaam maaliyadeed oo si siman uga wada faa'iidaysan karaan dhammaan shacbiga Somaliland iyo xukuumaddiisuba.
Haddaynu qodobaradkaana, saaxiibayaal, intaas uga nimaadno, markaan sina dhankaas iyo Soomaaliya iyo xaalkeeda ayaanu milicsan doonaa. Soomaaliya xaaladadu way cakiran tahay. Waxaa dil qorshaysan ka badbaaday taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Genaraal Odowa. Waxaa la sheegay iyagoo ku safraya Shabeellaha Hoose in uu ka badbaaday Genaraal Odowa shil qorshaysan oo si heer sare oo loo agaasimay, islamarkaasina ay u dhigeen dad ku dhex jira ciidanka. Sida la sheegayo, taliyaha gaadhigii watay ayaa qarax la kacay, ha yeeshee waxba muu noqon. Sida ila xogagaa la sheegayaan ama warar kala duwan ee soo baxay ay sheegayaan, nooca qaraxaasi waxa uu ahaa kala hagay, isla markaasina telefoonada laga hago. Taliyaha ayaa ka badbaaday dilkaasi qorshaysan oo loo dhigay. Cali Yara Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta gutunka weyn ee Soomaaliya ayaa boggiisa ku baahiyey. Sida oo kale madax kala duwan ayaa ka hadashay. Laamaha amniga Soomaaliya weli arrinta kamay hadal, Odowaana mu hadal, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in Odowaa uu ka badbaaday shil qorshaysan. Shan gaadhi meel ay ka badbaadeen ayay gaadhigii uu Odowaa saarnaa miina la qaraxday, ha yeeshee soo waxba kumuu noqon. Jenaraalkan ayaa waxaa lagu yaqaanaa marka furimaha la joogo in uuna kasoo laaban, isla markaasna ciidamada halkaasi uu ka dhiirigeliyo. Xaalka Soomaaliya waa cakiran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku waxay isku haystaan doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya laga qabto. Taasina dadka siyaasadda u dhuundaloola ee dheergaradka waxay leeyihiin taasi logic ma aha amase ma aha wax qabsoomi karta oo xilligan ka dhici karta Soomaaliya. Sababo badan ayay qiyaasayaan, isla markaasina ay cuskanayaan oo ay daliil ka dhiganayaan inaan Soomaaliya doorasho qof iyo codo laga qaban karin. Tan ugu horeysa waa tan ugu muhiimsan, waana amniga. Sidoo kale talabaad ayaa ah inay Somaliland, Jubbaland iyo Puntland maqan yihiin. Walow Jamhuuriyadda Somaliland 33 sano gaar uga go-an tahay, haddana waxaynu ka wada dharagsanahay inay Somaliland xildhibaano loogu yeedho gobolada waqooyi ay matalaan, isla markaasina waxa uu shaki weyn ka taagan yahay qaabka xildhibaanadaasi loo soo xili lahaa. Hadda doorasho dadban oo afduuban ayaa lagu soo dhex doortaa xarunta sida weyn loo ilaaliyo ee shisheeyuhu degan yihiin Xalane. Halkaas ayay dad laisku soo ururiyay oo laga qaaday Somaliland iyo dad ku nool Xamar iyo dad aan xitaa aan ahaynba dadkoogii abtirsiinta saxda ah lahaa ayaa halkaasi ku codeeya, oo waa inuu qofkuuna codeeyaa. Kuma xidhna, maadaama ay tahay doorasho dadban, in uu qofku dee qof la garanayo yahay oo xildhibaankani matali kara. Hadda doorashadaasi muran weyn ayaa ka taagan sida ay u dhici lahayd. Xildhibaanada aad bay uga soo horjeedaan. Baarlamaanka waxaa la aaminsan yahay in ay keeni doonaan mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Hadda xaalka Soomaaliya waa mid cakiran. Dhanka Bariga Dhexe haddaynu ku dambayno, saaxiibayaal, Bariga Dhexe xaalkiisu wuu cakiran yahay. Xalay Iiraan waxay weerartay Qatar iyo dalal kale oo Bariga Dhexe ku yaala, si dhegyo kala duwan ay beegsatay. Dunida si weyn ayay u cambaarisay. Dalalka cambaareeyay waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu ku tilmaantay weerarkaasi mid gardaraha. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka mid, Turkiga xitaa uu cambaareeyey, inkasta oo weeraradaasi cambaareynta lagu tilmaamay qaar liida oo ay madaxda muslimiinta ee Sunniga ah ay hoos u dhigeen, isla markaasna ka hagnayaan walaalahiina Shiicada ah ee muslimiinta ah. Inkasta oo Shiicada Culimo badan ay muslimnimadooda shaki geliyaan, haddana Yuhuudda iyaga ayaa ka daran ay dad badan aaminsan yihiin. Laakiin sidaas ma aha, Yuhuud baa la dagaalamaysa, gaalo dhan ayaa maanta Iiraan isku kaashatay. Guud ahaanba saaxiibayaal, waa naga intaas, nabad.